Kulanka guud ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ugu horeyn warbixin looga dhageystay guddigii xaqiiq raadinta ahaa ee loo diray shaqaaqooyinkii 14-kii bishii hore ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Waxaana warbixintaasi golaha u akhriyey Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali oo ka mid ahaa guddigaasi.
Guddigu wuxuu bogaadinayaa heshiiskii ay beeluhu ka gaareen xalinta dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Gaalkacyo 14-kii bishii lixaad 2019. Namber 3, guddigu wuxuu dhageystay cabashooyinkii ay soo gudbiyeen shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee ku nool dowlad goboleedka Galmudug. Cabashooyinkaas oo ahaa in marka kooxaha nabadjiidka ee Al-Shabaab dhibaato ka geystaan deegaanada Galmudug loo soo qabqabto shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji ayaa golaha uga warbixiyey akhrinta saddexaad ee xisaab xirka dowladda ee sanadkii 2017.
Miisaaniyadda 2017-ka la ansixiyey waxaa qorshaysnaa ku noqodkii waxaa la qorsheeyey 200 in la helo lacag dhan 260,129,324, halka dakhliga dhabta soo xarooday, sida wasaaradda warbixinta noogu soo gudbisay, ay tahay $248,261,003.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xisaab xirka miisaaniyadda sida uu qabo xeeroosaadka Golaha Shacabka. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, waxaana golaha u akhrisay Xildhibaan Farxiya Muumin Cali oo ah xogayaha guddiga howlaha guud ee Golaha Shacabka iyo Xildhibaan Cabdilfataax Ismaaciil Daahir oo isna ah guddoomiyaha guddigaas. Waxaana markaasi xildhibaanada qaar ee Golaha Shacabka ay fikradooda ka dhiibteen hindis sharciyeedkaasi.
Duulimaadka rayidka ah ee Soomaaliya, talasiinta xukuumadda arrimaha ku saabsan duulimaadka rayidka ah, isku dabaridka iyo hogaaminta baadigoobka iyo samata bixinta diyaaradaha.
Sharcigan qoristiisu wuxuu soo bilaabmay 2014-kii, waxaanu soo maray marxalado kala duwan oo ka gudubkoodu muddo qaatay, waxaana sharaf maanta noo ah inaanu dadaal dheer kadib golaha horkeenno sharcigan oo aanu ku salaynay heshiiskii Chicago.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in warbixintii ay keeneen guddigii xaqiiq raadinta ahaa ee Gaalkacyo loo diray golahu uu qaraar ka soo saari doono.
Qodobkii ku saabsanaa warbixinta guddigii 13-ka xubnood ka koobnaa oo shiqaaqadii ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug xalinteed ku maqnaa, runtii warbixin aada u wanaagsan iyo xalay soo gaareen. Arrinkaasi si ay u noqoto mid lagu dayday, waxaan rabnaa golaha shacabka inay qaraar ka soo saaraan. Qaraarkii aan soo diyaarin doonaa, waan idin hore keeni doonaa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.